Maxaa dhacay? Haddii ay ku jeclaatay, qalad miyay ku leedahay?
In lis jeclaada qalad maahan, waan ogahay. Laakiin aniga askari ayaan ahay. Askari iyo jacaylna meel ma wada galaan.
Askarigu qalbi uu wax ku jeclaado ma lahan miya?
Wuu leeyahay. Laakiin anigoo arkin adigoo xiran dharka arooska, mustaqbalkaagana meel fiican aan ku ogaan, ma rabo inaan guursado.
I dhegeyso walaal, 20 sano ayaa mustaqbalkayga ka fikiraysay ilaa aad iga rumayso riyadii aan yaraanteeda ku riyoon jiray. Midda kale, aniga waxaan ahay gabar wax barate. Gabar wax baratana waa bulsho wax barate. Haddii mar la guursadana, wixii ay baranaysa waxay noqonayaan in albacad lagu lise. Sidaa darteed, aniga waxaan bartay anigoo aan ka mir dhalanin. Ma rabo inaan guursado.
Laakiin abaayo.
Laakiin ma ahan walaal. Soo ma ogid adiga inaad mar walba cadow hortaagan tahay? Haddii goob dagaal la joogana, labada dhinac dhimasho ayaa imaanayso. Marba marka ka dambayso waxaad weynaysaa qofkii adiga garabkaaga ka dagaalamaya. Maalinta dambena adiga ayay kuu imaanaysaa. Marka intaysan kugu iman, wakhti ayaad haysataa, guurso walaal.
Waayahay, waan kasoo fikirayaa.
Waxaa laga fikiraa wax ay naftaada ku qanacsaneen. Mana u malaynayo inay jirto gabadhaasi gabar ka qurux badan aad mustaqbal la wadaagi lahayd. Anigana waxaa heli lahay dumaasho wanaagsan intaad adi maqan tahay aan weheshado.
Adiga maa jeclaysta walaal?
Haa walaal, riyada keliya ii dhiman inaan arka ayaa ah ilma aad adiga dhashay oo aan eedo u ahay. Marka waa ku baryaa walaal, riyadaas ii rumey.
Waayahay abaayo. Abaayo, waxaa la gaara waqtigii aan bixi lahaa. Mana aqaano bil iyo beri waxaan soo maqnaan doono. Marka iska taxadir.
Waayahay walaal, soo noqo adigoo nabad ah. Laakiin markaad soo laabanayso, hadiyad ii keen. Waayo 2 beri kadib shahaadadii dhakhtarnimada ayaa qaadanayaa. Adigoo imaaninna xalfad ma dhiganayo.
Waayahay abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ukaadi. Maxaa dhacay? Walaashaadoo keli ayaa macsalaamaysay. Aniga nafsaddeeda kuuma xisaabsana miyaa? Walaashaadoo keli ayaa macsalaamaysay. Aniga nafsaddeeda kuuma xisaabsana miyaa?
Ukaadi.
जिंदगी अब मुझको जाना है कहाँ
Gacantaada ii dhiib.
के तू ही सफर है आखिरी।
Maanta laga bilaabo waxaa tahay naf aniga igu xisaabsan. Anigoo nabad qaba haddii aan soo noqdo, guurkeena ayaa dhacay. Ee ku duceysay inaan soo noqdo anigoo nabad qaba.
Oo ku baryaa sidaasaa dhihin, waayo nolosha aniga waxay ii iftiintee maalinkaa adigu ka arkee. Dhib ma arkaysid, waayo jacaylkaygaa mar walba kula jiro. Soo noqo adoo nabad qaba.
Waayahay, idinkan naftiinna ii ilaaliya.
Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo.
Kaale walaal, maxaad saan iskugu murjinaysaa?
Waxaan ka baqayaa walaasheena inaan weyno.
Sabab?
Sababtoo ah waa maqlaysay inay dhehaysay, haddii aan kaalinta koowaad geli waayo, dib dambe ima arkaysaan.
Si fiican ii dhegayso walaal, hashaan gawar ayaana la dhalatay. Waxay jeceshahay haddaan u samayn karin, weliba anagoo saddex ragga ah. Maxaa ka nool nahay?
Maxaa sameynaa marka?
Idinka haddaad doontaan waxba ha sameynna, laakiin aniga walaasheeda darteed naf xitaa waa u goyn karaa. Maamulaha naftiisa haddii wax aan rabno uu noo sameyn waayo, waa dilayaa.
Dil hanoo dambeeyo, walaalkeena ayaan ka warsugaynaa. Isaga iyo maamulaha waxay ku soo wada hadlaan kadib ayaan go'aan gaaraynaa. Haye, kheyr sheeg.
Maamulaha waan is soo aragnay, laakiin warkuu ii sheegay waan ku wareeray.
Haddii aad ku wareertay, gebigiisa waa afduubanayna. Isaga ayaa wax walba ogolaanaya.
Asaga ma aan waxa afduubka u baahan ee waa gabarh sawirkeeda uu ii soo diray.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ay tartamayaan walaasheenna. Hadda iyada ayaa kaalinta koowaad gashay.
Laakiin weli shahaadada lama guddoonsiin. Maamulahana wuxuu yidhi haddii gabadhaas la waayo, booskeeda ayaan ku beddelayaa ee gabadhaas xaggeen ka helnaa?
Sawirka i tusi, laga yaabaa inaan garanayo.
मेरे आंसू बहते हैं, अपना तो मिलन हो।
Aqoon uma lihi ee adiga ma taqaanaa?
Itus.
क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी बस तेरी।
Maxaad sidaas ugu fiirinaysaa? Aqoon miyaad u leedahay?
Waxaan la yaabanahay qof aan islahaa dib dambe uma arki doontid ayaa si fudud shabaqiga ku soo gashay.
Maxaa ka wadaa?
Walaal, gabadhan waa gabadhii aan kuu sheegayay oo walaalkeeda idhirbaxaya.
Maxaa ku hadlaysaa?
Haa walaal, aniga laba fursad ayay ii tahay. Midna waa walaasheeda farxaddeeda, midna waa mid aan ninkaas ugu argoosanayo.
Ninka adiga gacan kuu qaaday waxaan dareensiinayaa xanuun uusan weligiis dareemin. Xaggeen ka helaynaa gabadhan?
Qof ayaan sawirkeeda u dirayaa ee ii dhiib telefoonka.
Haa walaalka weyn.
Gabar ayaan sawirkeeda kuu soo diray.
Maxaan ku sameeyaa marka?
Haddii aad aragto waa inaad isoo wacdaa.
Waayahay, amarkaaga ayaa jiro.
Okey, ina Mariya.
Waxaan u malaynayaa inaan kuugu soo daahe.
Maya, waa caadi, laakiin shalay ilaa xalay muxuu lambarkaa ugu dansanaa?
Haa saaxiib, shalay waxay ahayd xafladda sanad guurada ciidanka. Sidaa darteeda aabahayga waa taliyaha ugu weyn ciidanka. Meeshaas ayaan ku mashquulay, kadibna anoo daalanaa xaafadda imaaday.
Dhib malaan saaxiib, eena mar natiijada ayaan ka war doonaynaaye.
Okey, waayihe, laakiin markaan meeshaas ka dhammaanay xeebta ayaan dalxiis u aadaynaa.
Waayahay, ayna mari.
हिस्से में
Halo.
Haa walaalka weyn.
Banaanka ayuu jiraa, maxuu sheegaa?
Gabar ayuu sawirkeeda ii soo diray. Marka gabadhii ayaan arkayaa, u sheeg.
Xaggee ku aragtay? Banaanka ayuu jiraa, maxuu sheegaa?
Gabar ayuu sawirkeeda ii soo diray. Marka gabadhii ayaan arkayaa, u sheeg.
Xaggee ku aragtay?
Waxay taagan tahay xeebta, weliba dhanka dhagax dheer, laakiin ma aqaan waqtigay ka tegi doonto.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaal.
जो आती है, मेरे आंसू बहते हैं, अपना तो मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है, बस।
Maxaa ii istaajisay?
Soo uma jeedid gabar ayaa la taagane?
Waxaas waxba igama gelin. Aniga gabadhaas ayaa ii cadayna mari.
Qofaa isoo wacaya, ii kaadi.
बेख्याली में भी तेरा
Intee gabadhaas sii jeeda shaqada cag.
क्यों बिछड़ना है जरूरी ये सवाल।
Maxaa kaa khaldan?
तेरी नजर
War maxaa iga khaldan?
Haddii aadan afaarahan ka bixin, adiga ayaa ku soo xigo, ogow.
हिस्से में फासले भी तेरे बेमिसाल आए।
Arrinta intay weynaani waa inaa aabahayga wacaa.
Haa gabadhayda. Maxaa kugu dhacay? Xaggee joogtaa hadda? Okay, anaa kuu imaanaya. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?
Aabba, waxaa ahaynay ani iyo gabar saaxiibteeda. Waxaan dalxiis u aadnay xeebta. Kadibna saddex wiil ayaa imaatay, gabadhii ayay wateen. Anigana way dharbaaxeen.
Wejiyaashooda aqoon ma u leedahay?
Haa aabbo, waxaa dhalay duqa magaalada.
Waxaa gabadha afduubtay adigana ku dhurbaaxay ma duqa magaalada wiilashiisa?
Haa aabbo, mid ka mid ah ayaa maalin wuxuu qashqashaaday gabadha saaxiibteeda. Kadibna walaalkeeda ayaa isdagaaleen. Oo ku baryaa aabbo, dadkaas waa dad naxariis daran. Gabadhaas waxaan ka baqayaa inay dilaan ee wax ka qabo arrintaas.
Magacyadooda ma haysaa? Ii kaadi. Halo.
Taliyaha guud ee saldhigga dhexe Soomaa?
Haa, waa asaga.
Waxaan kula hadlayo waa maamulaha isbitaalka. Waxaa nala keenay gabarh si xun loo jirdilay. Marka kaale kiiskaan la wareeg.
Gabadha meed miyaa mise waa nooshahay?
Gabadha waa meed. Geesi badan ayaa ka muuqata ee noo imow.
Okay, anaa imaanaya. Gabadhaydii waxaad ka baqaysay ayaa dhacay. Waxaana isbitaalka la keenay gabar meyda. Waxaan u maleeyaa gabadhaad sheegaysa inay tahay.
Meed ah, meed ah, meed ah.
Gabadhaydii!
Wixii aan ka baqaya ayaa dhacay.
Cabsidaa sheegaysa maxay tahay?
Afduub ayaa isku ogeen, laakiin arrinta dhimasho ayaa isku beddeshay. Maxaan samaynaa?
Maxaa ka micno ah? Annaga walaasheena farxaddeeda ayaa muhiim noo ah. Wixii dhimanaya ha dhintaan.
Walaasheenna farxaddeeda waa meel, laakiin haddii arrintan la ogaado, aabbaheena sharaftiisa maxaa u dambayn doona?
Cabsida iska dhaaf. Arrintan inaan annaga samaynay cid og miyaa jirto?
Haa, waayo markaan soo afduubayna gabar ayaa la socotay.
Gabadhaas afduub keliya ayay ogeyd, laakiin inaan anaga dilna maayada caddeyn u hayso.
Waa runtaa, haddii maxkamad la tago, maxkamadda caddayn ayay u baahan tahay. Ma iyada awooddaas loo nagu caddayn karta annaga?
War aniga meeshaan ka hadlaayo ma fahmaysaan. Aniga waxaan diidanahay in aabbaheena sharaf xumo ay soo gaarto, sababtoo ah hal qof ayaa dembi geystay waa la xallin karaa, laakiin saddexdaada wiil ayaa dhib geystay, weliba gabar ayay dileen. Hadduu maqlo, xaaladdiisu sidee noqonaysaa?
Hadday sidaa tahay, gabadha kalena waa dilaynaa.
Waad saxan tahay, waa ra'yi fiican, waana kugu raacsanahay.